Taliska ciidamada booliiska Soomaaliyeed ayaa waxa ay sheegeen inay diyaariyeen qorsho cad oo lagu sugayo ammaanka magaalada Muqdisho. Sida uu kusoo waramayo waryahayaga magaalada Muqdisho inooga soo warama Saleebaan Xaaji Axmed Raage.
Taliyaha cusub ee ciidamada booliiska Cabdi Xasan Xijaar oo maanta markii ugu horreysay hortegay ciidamo ku dhawaad 3 bil loo tababarayay xirfadaha kala duwan ee booliiska ayaa la hadlay ciidamadaasi tababarka soo dhammaystay. Munaasabadan oo ka dhacday dugsiga tababarka booliiska ee Jenaraal Kaahiye ayaa waxaa tababarka loogu soo xiray 200 oo ka mid ah ciidamada booliiska. Taliyaha booliiska gobolka Banaadir Saadaq Cumar ayaa marka hore ka hadlay howlaha horyaala ciidamadan maanta tababarka dhamaystay.
Taliye, aad baan ugu faraxsanahay inaan hortaada imaado ood ii ogolaato inaan hortaada imaado un ka hadlo ciidankan. Waa run sida uu sheegay hoggaanka Jenaraal Cabdirashiid, waa soo noqnoqonaynaa oo waa imaanaynaa oo waxbarashada booliiska waa loo baahan yahay in mar walba la soo celiyo ciidanka oo koorse loo xiro, laakiin waxaa la rabaa qoladii koorse loo soo xareeyo inay ka faa'iidaystaan oy gaarsiiyaan ciidanka kale oo hadda ay u tegi doonaan, maadaama ayagu ay fresh yihiin, ay duruus soo qaateen.
Taliyaha ciidamada booliiska dalka Cabdi Xasan Xijaar ayaa ka hadlay qorshaha cusub ay ku sugayaan amniga caasimadda. Waxa uu sheegay inay diyaarinayaan nidaam ka duwan kan hadda lagu kala xiray magaalada Muqdisho.
Waxaa nala ka rabaa inaannu la nimaadno qorshe cad oo aanu ku sugayno amniga magaalada Muqdisho ee magaalo madaxa dalka Soomaaliya ah, amnigeeda inaannu sugno oo qaabka hadda lagu sugo qaab ka duwan aanu la nimaadno. Waxaa hadda jira xaydaamo lagu googooyey magaalada, taasoo la rabo inaan lagu amniga loogu talagalay oo hadda amniga lagu ilaaliyo qorshe ka duwan oo aan dadku ku dhibaatoon oo aanu caqli la nimaadno, aanu ku amniga dalka aanu ku sugayno, annagoo kaashanayna ciidamada kale, dowladda iyo muxuu ahaa duqa magaalada iyo gobernatooraha iyo duqa magaaladaba ah isla ah, inaanu la nimaadno qorshe cad oo habaysan oo amniga aanu ku sugayno. Booliisku waa ilaaliyaha shacabka Soomaaliyeed. Magaalada Xamar waxaa nooga wakiila qeybta guud, annaka iyo akadeemiyada iyo hoggaamada iyo taliska guud waxaanu nahay kaalmeeyayaal u diyaariya siday u howlgeli lahaayeen oo hawshooda ay u gudan lahaayeen, baahidoodana aan u dabooli lahayn. Tababar, gaadiid, isgaarsiin, aqoon, muxuu ahaa inaannu annaku la garab taagannahay si ay waajibaadka culus ee hor saaran ee degmooyinka gobolka Banaadir uu ka kooban yahay oo dhan amnigiisa aan gacanta ugu dhigno. Waxaad noqon doontaan ciidanka ka qayb qaadan doona sugidda ammaanka. Awalna badidiina waxaa laydinka soo xulo halka laydin keenay xirfado gaar ah oo cusub oo dardargelina inaad kula noqotaan saldhigyadiinnii, qaybihiinnii iyo colalkii aad ka timaadeen.
Muqdisho ayaa hadda dhowr qayb u kala xiran, taasi ayaa la sheegay in loo gollan yahay sugidda ammaanka Muqdisho. Inkastoo aada looga cawday nidaamka lagu kala xiray Muqdisho, haddana lama oga sida uu noqon doono qorshahan cusub ee lagu sugayo amniga caasimadda. Saleebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.